Cilmaa lagu dawoobaa, dabka lagaga baydhaa, dakanada ku garataa, dadnimada ku barataa. Dusha sare allaa jira, daafaha warbayaal dadka loogu talagalay. Nin lahow, nin lahow wadaydayo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhowaada barnaamijkeena muuqaalka toddobaadka idinka iman jiray xarunta TV qaranka Oslo, Norway. Barnaamijkan oo aanu had iyo jeer idinka soo gudbino xarunta TV qaranka ee Oslo, Norway, waxaa maanta noogu marti ah safiirkeenii hore Maxamed Maxamuud Aadan Liilan, oo aanu ka wareysanayno mar hadduu isagu in badan kusoo jiray siyaasadda oo uu safiirkii ahaa oo lagu mudaharaadi jiray oo cadowga Somaliland had iyo jeer ay ku kulmi jireen xafiisyada, oo aqoon u leh, inaan wax ka weydiino mudaharaadkan ka socda dalka Ingiriiska ee cadowga Somaliland ay soo abaabuleen, maadaama isagoo aqoon u leeyahay oo in badan uu safiir ahaa oo howlahan oo kale ay had iyo jeer soo mari jireen, ayaan u dooranay inaan Maxamed wax ka weydiino hawshaas, bal siduu u arko iyo qaabka loo maareyn karo iyo sida shacabka reer Somaliland looga qancin karo codka ay isku raaceen golaha guurtida iyo golaha baarlamanku ay ku ansixiyeen saldhigga military ee magaalada Berbera laga siiyey dalka Imaaraadka, oo 144 qof ay codeeyeen, laba ay diideen, afar laga saaray, oo majoritygii ay markaa ku noqonayso ansaxay ku noqonayso waxa ay labada gole ay baaskareeyaan. Sidaa aawadeed waxaanu wax u dooranay inaanu ka weydiino aqoonta uu leeyahay Maxamed Maxamuud Aadan Liilan, oo ah safiirkeeni hore u fadhiyay dalka Norway, aqoon badan u leh oo in badan lagu mudaharaadayay. Sidaa aawadeed waxaan rabnaa inaanu wax ka weydiino aqoontiisa. Maxamed, kusoo dhow TV qaranka xaruntiisa Oslo, Norway.
Waan dhowahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed, aad baan kuu salaamayaa adiga iyo bahda TV-ga qaranka Somaliland.
Maxamed, haddaynu ku bilowno su-aasha ugu horeysa aan ku weydiiyo, mudaharaadka London laga qaban qaabinayo sidaad u aragtaa?
Su-aasha aad i weydiisay waa su-aal aad iyo aad u qaali ah oo xilligeedii taagan, maanta taagan. Waxaynu ognahay inan oo aynu ka akhrisanay, ma garanaysaa, meelaha baraha dadku ku kulmaan ee social mediaha in mudaharaad laga qaban qaabinayo magaalada London, kaas oo lagaga soo horjeedo saldhigga military ee Somaliland bixisay. Waxa sida aan ku akhriyey, waxaa laba qaybood ayuu iskugu jiraa dadka ku mudaharaadaya. Qaybi waxa weeyaan Soomaaliya dad ka soo jeeda oo u adeegaya siyaasadda Soomaaliya ka jirta maanta. Qaybna waxa weeyaan qayb u dhalatay dalka waddanka Somaliland oo mudaharaadka ah ka qayb qaadanaya, kuna ballamay in ay mudaharaad ka hor sameeyaan safaaradda Imaaraadku ku leeyahay London. Waxaan u arkaa arrinkaasi inuu yahay arrin aad iyo aad u qaldan. Waa arrin aad iyo aad u qaldan. Waxaanu ku qaldan yahay in aad waddankaaga ciid shisheeye kaga mudaharaado waa arrin qaldan, waa waxaan aanay wadaninimadu saamaxaynin. Ninka qabanqaabinaya maanta mudaharaad waddankeenna lagaga soo horjeedo Imaaraadka saldhigga military ee yeelanayan ka qabanqaabinaya carro shisheeye, ha ahaato London amba meel kaleba, waxaan u arkaa inuu qaldan yahay. Waxaan weliba aad iyo aad u qaldan, masalan hogaamada, sida masalan haddaad hogaamiye xisbi tahay ama aad sarkaal sare tahay oo dowladda Somaliland u shaqeeyaa tahay, inaad ka qabanqaabiso mudaharaad waddankaaga lagaga soo horjeego dhul shisheeye, waxay ma noqonayso in la isweydiiyo wadaninimadaada, ma noqonayso in la isweydiiyo wadaninimadaada, balse waxaa la isweydiinayaa qof ahaan iyo karti ahaan maskaxeed sida aad adigu go'aanada u gaadho. Maanta waxaan isku kay qabanaynin in aan.
In uu masalan xisbiga Wadani, sida lay sheegay, iyaga ayaa qabanqaabinaya mudaharaadka halbowle ka ah oo qabanqaabada wax ka wada. Waxaa aad iyo aad wax looga magaranaysaa xishooda ah in nin doonaya inuu commander in chief uu u noqdo, sarkaalka u sarreeya oo madaxweynaha ee ciidankeenna xukumaa waa madaxweyne. Ninka berita doonaya inuu madaxweynaha ciidankeenna noqdo, generaalka xukumo ciidankeenna ugu awoodda badan leh uu noqdo, in uu maanta ciidan shisheeye ah ku soo agfaylo oo dhibaato inagu wada oo aqoonsan la-aanteenna raba oo ka soo horjeeda xorriyaddeenna oo ka soo horjeeda nabadda aynu gaadhnay, inuu maanta is ag taago oo uu yidhaahdo isku qadiyad baanu nahay, waa wax aad iyo aad looga xishooda.
Maxamed, waxaa hadalkaaga ku jiray inaad ku eedeysay xusbi qaran oo dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka dhisan. Miyaanay inay u daba fadhiistaan mar haddii sharci dejintu ay go-aan ka gaadhay?
Haddii marka ay sharci dejintu go-aanka gaadho, 144 baa isku raacay go-aankii maalintii dhaweyto. Adduunyadu wadartu waa sax wax yidhi ma jirto oo wadar baa saxa iyo nin keliya qaldan, yacni waa lasoo dhaafay imka taas. Laakiin waxaa la ogyahay waxa keliya heshiis lagu yahay, wadartu ha qaldanaato amba sax ha ahaato, haddii wadari goyso waa dimuqraadiyadda halka ugu dambaysa. Haddii wadartu goyso, majority rules, iyadaa hogaaminaysa. Go-aankii meesha laga gaadhay baa jira, go-aankaasuun baana shaqaynaya, kaasaynu isku raacnay. Dood ninkii kalehi dee wuu doodi karaa, laakiin sharciyan taasunbaa sharci ah.
Maxamed, mar haddaad aqoon u leedahay oo in badanaad safiirkii Somaliland ee u fadhi jiray dalka Norway aad ahaan jirtay, dad badan oo sidan oo kale ay mudaharaad ka dhigi jireen oo hadday jeer miyaanay xaq u lahayn dadku?
Dadku mudaharaadka xaq bay u leeyihin. Mudaharaad in la mudaharaadaa waxay ka mid tahay qeybaha xorriyadda bini aadamka, laakiin waxa isweydiin leh, mudaharaad waliba xaq maaha, mudaharaad waliba xaq maaha. Waxaynu ognahay in mudaharaado fara badan oo aan xaq ahayn adduunyada ay ka dhacaan oo lasoo qabanqaabiyo. Kanna wuxuu ka mid yahay kuwaan xaq ahayn. Iyadoo uu qofku Somaliland joogo oo uu Somaliland dhexdeeda ku doodi karo oo uu ka hadli karo TV-yadeenna oo uu dadka la hadli karo oo uu inuu tago dal shisheeye oo uu tuso inay Somaliland tahay meel la isku caburiyo oo aan magaranaysaye laga ogolayn xorriyadda dadka, aad taa aad tusta adduunka. Waxaan u malaynayaa inaad meel kaga dhacso shacbigan soo daalay ee soo shaqeeyey ee maalin maalmaha ka mida inay adduunka ka mid noqdaan doonaya ayaa daba furaysaa baan ku leeyahay.
Maxamed, ano hadalkaagii hore daba socda, xusbi qaran ayaad iminka ku eedeysay inuu la mudaharaadayo cadowga Somaliland, sidaad u aragtaa?
Waxaan u arkaa, for example, waxa u leeyihiin xaq, waaba xisbi. Xisbi mar hadduu yahayna waxa weeyaan dad badan baa uu wakiil ka yahay oo raacsan. Anoo ixtiraamaya dadkaasoo dhan oo ay tahay wax saxa, madaxda xisbiga waxa loo baahan yahay kolba salaadba halkii lagu tukanayo in ay kala gartaan. Maanta mudaharaad ay ka qabanqaabiyaan dibaddu oo cadowgeenu aynu ognahay inuu Farmaajo ku dhawaaqay inuu ka soo horjeedo in aynu dekedaasi aynu maanta bixinay ee aynu xaqa u leenahay inaynu bixinno uu ka soo horjeeda, aynu ognahay inaynu ku taageero oo aynu nidhaahno masalan isku fikir baanu nahay. Waxa weeyaan waa arrin aad iyo aad u ayaan daraa. Waxaanan ogsoonahay oonan la sheekaysto oonan fahamsanahay dad badan oo xisbigaas ka tirsan inaanay ogolayn mudaharaadka laftiisa.
Maxamed, maxaad ku caddaynaysaa in xusbigaasi qabanqaabada la wado dadka cadowga reer Somaliland ee ku mudaharaadaya dalka Ingiriiska?
Dee waxaynu ka aragnay innaku, waxaynu ka aragnay iyadoo midiyaha uu meel walba ku qoran yahay qabanqaabadii loo la qabanqaabinayo shirka mudaharaadkaasi, laakiin wax beeninaya oo madaxda xisbiga ah oo odhanaya mudaharaadkaasi waxba kama jiraan, mana ka qayb gelayno haddaanu nahay xisbigaasi, meel kumayna arag.
Maxamed, sidaad u aragtaa, bal muxuu waxyeelo keeni karaa mudaharaadkaas?
Wuxuu waxyeelo keeni karaa, waxaad horta tusasaa in aad Dee masalan aynu dabacsannahay oo aynu kala furfurannahay ayaad cadowgeenna tusasaa. Waxa weeyaan waxyaabo national interest ah. Aan ku celiyo, national interest waxa weeyaan qaranka, sida masalan iminka saldhig military aynu bixinayno, batrool aynu qolo u saxeexno, maxaan ku dhahdaa, inagoo ka faa'ida waxyaabo national interest oo waddankooda leeyaha jira oo mucaarad iyo muxaafidba loo baahan yahay inay difaacaan. Adduunyada maynaan arag meel masalan meelaha qaarkood waa lagu kala leexan karaa security-ga waddankeena. Masalan maanta meel baynu uga soo wada jeesana ciidankeennu maanta kolay cadows hayaan, waa inaad ciidanka uu taageero xisbi kastaaba. Taasoo kale ayay tan maanta ka dhigan tahay. Wuxuu inoo keenaysaa in aynu xoogeysano, waxay inoo keenaysaa in Jabuuti oo agteenna ayaa shan dowladood oo kala jaada siisay. Maxaynu kaga duwanay inaku ee aynaanu bixin karaynin inaku Berbera oo ah meel ka muhiimsan Jabuuti iyo Eritrea oo Casaba iyo Port Sudan ba ka muhiimsan, teennaa ka muhiimsan? Waana sidaan anu aaminsanahay, waxyaabaha Berbera waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahayna siiyey ee aynu nagu galladay ee ay tahay inaynu garanno inaynu maslaxad adduunka kula yeelan karno. Sidaa darteed waxaan qabaa in aynu gees uga soo wada jeesano. Waa national interest. Waxa weeyaan waxaa ka dhalanaya boqolaal kun oo caruurteenna berita shaqo ka helaya, waddankeenna ayaa ka helaya, ma garanaysaa, investment oo waxaa imanaya, ma garanaysaa, intaasoo shirkadood, shaqa abuur bay noqonaysaa. Hayse hortaagin please, carruurta ha u xidhin. Carruurteenna ma baddaad u xidhaysaa inay maalin walba galaan oo waxaad u xidhaysaa inay tahriibaan? Meesha shaqada ay ka helayaan ee abuurmaysa aynu, ma garanaysaa, taageero. Waan garan karaa qofku wuu ku doodi karaa sida wax loo maaragtay maamulay baa qaldan, laakiin taasi waa wax laga wada hadli karo.
Maxamed, waxaad tiri investment baa laga helayaa. Waa maxay investment?
Waxaa laga helayaa masalan, dee waynu ognahay dhaqaalaha ku bixi doona dekedda iyo airportkaba. Dhaqaalahaasi waa lacag ku baxasa meesha, lacagta ku baxasana shaqaa soo gelaysa meesha, waayo wax kasta oo la qabanayo lacagta ugu badan waxaa lagu bixiyaa shaqaale. Shaqaalahaasi waxay ka qayb noqonayaa dadkeenna. Waxaa iman doona masalan oo ay soo jiidan doontaa imika waddanan la aqoonsanayn baynu nahay. Haddii ay investmentkaasi soo galo oo uu socdo, waxaa ku dayan doonaa kuwo fara badan oo amba batrool leh, amba macdan raadinaya, amba, ma garanaysaa, baac mushtarigan masalan Ethiopia aynu la leenaho kale ka soo qaad. Haddaad soo eegto masalan national interestkaad maanta is hortaagaysa, waxaa ka mid a masalan dekedda Berbera maanta la hagaajiyey. Waxaad ka soo qaadaa in ay 2,000 oo gaadhi maalintii maraan, 2,000 oo gaadhi oo aad in xogaa ka qaado, budgetkeenna intay ka noqonayaan labadaa kun ee gaadhi intaad ama 10,000-ka ee gaadhi ee maraya cashuurtoodu intee bay budgetkeenna usoo kordhin karayaan? Sidee bay inoogu furayaan 70-ka milyan ee albaabka ku xidhan yahay Etoobiya jaarkeenna aynu intaasoo sannadood u bugnay inuu inoo furmo marun? Marka waxaan qabaa maanta wixii waddanka wax u keenaya, lacag soo gelinaya, dhaqaale soo gelinaya, waa inay madaxdu ku dhiirataa, raganimo yeelataa meelaha ad adag. Mararka qaarkood mar baa ninka madaxdii wuxuu samaynaya aad dadku wada fahmi karin, inuu ka noqdo maaha. Inta uu arkaya inay waxaasi sax yihiin, waa inuu ninka madaxdii ku hogaamiyo dadkiisa. Geesinimaan u arka anu taas. Maalin aan maanta hayn baa la garan doonaa inuu sax ahaa.
Maxamed, waxaad ka mid ahaan jirtay golaheenii ugu horreeyey ee baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland. Sharcigan iminka had iyo jeer laga hadlayo waa halkaad fadhiday ee sharci dejinta ahayd. Sharcigii waxaa lagu baasgareeyey 144 cod ayaa xildhibaanadii ay cod u qaadeen oo ku guuleysteen inay ku taageeraan arrinkii xukuumaddu ay soo dhigtay inay fuliso. 144 cod ayaa u codeeyey labadii gole markii laysku daray. Kaas ma sharci may?
Waa sharci, waa sharci, waana democratic. Gacantaa la taagay, qofna lama qasbin, qofna qori laguma haynin. Waxa weeyaan majority rules. Markaa waxaa isku raacay dadka intiisii badnayd. Waa sidaasuu sharci ku yahay. Waddankana inaynu sharci ku xukunno weeye, in fawdo laga dhiga maaha. Waa in ninkii vote-ka laga helaa uu u hoggaansanaado hadba ciddii vote-ka ka heshay, majority kaga hesha, waayo dimuqraadiyaddu sharciga ugu sarreeya ay leedahay waxa weeyaan in majority-ga aynu isku xukunno. Marka maalintii dhowtayna waynu arkaynay Waxyaabaha kale ee masalan farta lagu fiiqaya dadka qaarkood, dadka naqdiyaya masalan ee kasoo horjeeda, ma garanaysaa, contractgan aynu la galay Imaaraadka, waxaan qabaa in aad waa la doodi karaa, waxaa laga doori karaa wixii inagoo gudaha joogna ayaad doodahaaga ka dhiiban kartaa, waad naqdiyi kartaa. Laakiin marka masalan iminka dee la keeno labadeennii golo ee ay labadii golo baasgareeyeen, waxa kugu waajiba hogaamiye haddaad tahay inaad raacdo. Maaha inaad adigu u footeysay, laakiin haddii lagaa helay iyo haddii kaleba waxaad qasab kugu tahay inaad raacdo, ummaddana ku tiraahdo saasaynu isku xukumana, waanu raacana.
Maxamed, miyaanay noqon karin mar haddii madaxweynaha Soomaaliya ee Sacuudiga tegay uu ka codsaday in saldhiggaa la joojiyo inuu ka dambeeyo mudaharaadka qabanqaabadiisa oo dad isaga uu soo dirsaday oo uu maalgelinaya inay wadaan?
Maye, waynu aragnaaba dee, muu qarsanin Farmaajo, muu qarsan, horena muu qarsan, buwaag buu hore u qoray. Meeshuu ka taagan yahay dadka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed siduu u kala qaybiyo wuu yaqaanaa. Maantana arrinkii ugu horreeyey uu ku dhaqaaqay wuxuu ahaa in uu ishortaago kontaraaga aynu la galay Imaaraadka aynu saldhigga military ku bixinayno. Waa waddankeenii, xaq baynu u leenahay. Waxaan anigoo intaasoo dhowr iyo 20 sannadood baan maanta halgankan aan maanta halkan fadhiyo aan ku soo jiray, waxyaabaha aad ii damqaya waxa aanan, ma garanaysaa, caawa u adkaysan karin oo kale waxaa ka mid ah ina yaroo shalay iska soo toosay oo aan aqoonsanayn in Somaliland dadkeyga lagu sameeyey xaqdarro, in la xasuuqay aan aaminsanayn, maantana doonaya inuu Berbera inagu xukumo innaka. Adduunyadu ka dhagaysan mayso, Sacuudiguna kamuu dhagaysan. Waxaa la ogyahay inaynu xaq u leenahay self determination wax la yidhaha baa jira adduunka, oo maanta aan odhan karo masalan Trump oo ah madaxweynaha Maraykanku waxyaabuhu u furfuran yahay ka mid tahay dadkii kooxa ama wadan, dadkii waddan leh ee isku calana, ee is afgaranaya, ee isku diina, ee yidhaahda meeshaa kelidayaanu maamulanaynaa, self determination wax la yidhaha bay xaq u leeyihiin. Taqriir almasiir wey, wuu ogol yahay, wuu ogol yahay. Ka akhrisa website-yadiisa haddaad doonayso. Waxaan aaminsanahay in uu ka duwanaan doono xitaa kuwayowgii hore ee masalan Maraykanka madaxdii horena soo martay. Somaliland waynu ognahay in aqoonsi la'aanteedu aanay ay siyaasadun loo haysto, wax allaaliya wax kale oo loo haystaa ma jirto. Waxaynu buuxinay shuruudihii waddan lahaan jiray, waxaynu tusnay dadka inayn dad karti la nahay, wada hadli kara, aan dagaal rabin, wixii iyaga dhex marana si nabada u dhammaysan kara. Taas bay adduunyadu 25 sannadood maanta aynu kusoo dhex joognay, welina kusii dhex joogaynaa. Marka maantaynu ugu dhownahay Farmaajo iyo wuxuu dabada ka wado in la taageero waxa weeyaan waa xaaraan. Waxa weeyaan run ahaantiina ninka qofka taageeraan waxaan u qabaa inuu khayaamo qaran tahay. Haddaad madax tahay ood maanta cadowga ku biirto ama cadowga fikradihiisa la wado, waa xaaraan, waa xaaraan. Sharciga Somalilandna waa kasoo horjeeda.
Maxamed, dadka imika mudaharaadka ka qaybgelaya lagaga soo horjeedo Somaliland, miyaanay sharcigii iyo muwaadinimadii Somaliland aanay jibin?
Maye, markaad waddankaaga aad ciid shisheeye kaga mudaharaado adiga oo heli karaya inaad waddankaaga gudihiisa mudaharaad silmiya ka dhigto, waxa weeyaan arrin aad iyo aad u ayaan daraa, arrin aynu maanta 25kii sannadood ee aynu soo soconnay ka dhacayna maaha. Waa kii ugu horreeyey noociisa ah. Waxaan uga digayaa dadka ka qaybgelaya, ha wixii aynu usoo dagaalanay dib u eega, wanaagga waddankiina dib u eega. Qof walaba xil baa kaa saaran. Maaha qof qof xukuma adduunkan ma jiro. Waddani baa tahay, waddanka adaa leh. Nin madaxa waad ixtiraami kartaa, laakiin markuu gaadhsiisan yahay inuu waddankaaga burburiyo, waxay diintaada iyo dadnimadaadba ku farayaan inaanad hogaamiyahaasi dhegaysan.
Maxamed, maxaad shacbiga ku dhaqan dalka Ingiriiska ee UK maxaad kula dardaarmi lahay?
Waxaan odhan lahaa 25 sannadood baa ka soo wareegtay intii markii aan Maxamed Siyaad Barre London waa halkii laga riday wey, waa halkii mudaharaadadii Maxamed Siyaad Barre aynu kaga soo horjeedna laga dhigayay wey. Maanta ninka fadhiya maanta kursigii Soomaaliya oo aynu taariikhdiisa isla garanayno, Oo maanta Somaliland, ma garanaysaay, dad gooniskutaaggeega aan ogolayn, xorriyaddeenna aan ogolayn, in wax layna yeelay, in layna dilay, in layna diyaarday laynagu shisheeyay aan aqoonsanayn. Waxaan ku leeyahay muwaadinka reer Somaliland, ha ka qaybgelin oo yaan lagu sirin oo wax cadowga Somaliland wax u taraya ha yeelin. Waddankaaga taageer, ka joog mudaharaadada noocaas oo kale ah. Haddaad mudaharaad samaynayso, kuwa aad isaga kaga soo horjeeda samee, Farmaajo aad kaga soo horjeeda samee, kaa aynu ku kacno, kaasaa laynooga baahan yahay dadkeena qurba jooga.
Maxamed, mar haddaynu ku jirno barnaamijka gabagabadiisii, iyaad halkan ka salaami lahayd mar haddaad maanta noogu marti tahay TV Qaranka xaruntiisii Oslo, Norway, barnaamijkii Muuqaalka Toddobaadka, iyaad halkan ka salaamaysa?
Waxaan aad iyo aad u salaamayaa cid kasta oo, ma garanaysaay, barnaamijkan nala daawata. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa saaxiibaday oo fara badan oo halkan iyo waddanka gudihiisiiba jooga. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa, maaragtay, golayaasheenna dowladdeenna, amba executiveka ha ahaato, amba baarlamaanka ha ahaato, amba, ma garanaysaay, sharci dejinta, amba maxkamadaha ha ahaato. Waxaan si gaara u jecelahay waan u salaamayaa. Waxaan ahay nin hadiya gooraale ciidamada Somaliland aad iyo aad u daneeya. Run ahaantiina aan ogahay me inay ku fadhido Somaliland nimankaasi ee ciidamada inoo heeganka ah ee 24-ka saacadood dadku ku seexdaan ee cadowgeenu ka baqanaya maanta. Kuwaas salaan miisaanle ayaan u dirayaa. Dhammaan shacbiga reer Somalilandna waxaan leeyahay, aynu danteenna garanno, aynu cadowgeenna garanno, wax walba yaan la siyaasadayn. Wax allaaliya wixii national interest ee waddanka dantiisa guud ee aynu ka midaysannahay ku jirto waa gooni isku taagga, waxa weeyaan resourceska aynu leenahay go'aanka gaadhistooda, waxaasoo dhan waa inaynu taageero. Wax allaaliya wixii national interesta, siyaasadda hoose yar ee reeraysan ee xisbiyeysan loogama baahnaan leh haddaynu doonayno inaynu adkaano, aynu ummad noqono, aynu xilligan adag ka baxno.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Maxamed. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Aadan Liilan oo aanu ku wareysanaynay xarunta TV Qaranka Oslo, Norway, oo uu marti noogu yahay barnaamijkii Muuqaalka Toddobaadka. Sidaa iyo daawasho wanaagsan iyo kulan dambe, insha Allah.
Laga baydhaa dakanada ku garataa, dadnimada ku barataa. Dusha sare allaa jira, daafaha warbayaal dadka loogu talagalay nin lahow.